أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: سورة الأعراف. هذه سورة الأعراف. سورة الأعراف la yidhaahdo, erayga acraafta ee lagu dhex sheegi doono loogu magac daray makiya, qur-aanka makiga ahay ka mid tahay, ilaa 8 aayadood mooyeene. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri ka bilow ilaa waid nataqna aljabala laga gaadho, intaa madani wey. Inteeda kale waa maki siday mufasiriintu sheegayaan. Waa suuradda toddobaad ee suuradaha qur-aanka ka mid ah. Aayadaheedu 206 aayadood wey. Xagga lambarka aayadaha suuradda saddexaad wey. Qur-aanka waxaa uga aayada tiro badan suuratulbaqara, waxaa laba ah suuratu shucaraa, suuradda saddexaad ayada weeye Aali Cimraan waa afar xagga aayadaha tiradooda wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Xuruufta ayada Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Wuxuu Ilaahay ugu muraadahayo Ilaahay asagaa og. Mima sta'hara Allahu bicilmi, waxyaabaha qur-aan munazalaha Ilaahay uu soo dejiyey ogaanshaheedii aqoonteedana Ilaahay uu la gaar noqday bay ka mid tahay. Halkaa in lagu dhaafaa u qiimo badan. Alla fasira haddii la dhaho alfabeetigii qur-aanku uu ka imanayay ishaaraysaayo qur-aankii carabiga aha weeye kanoo alif iyo laam iyo miim iyo saad iyo xuruuf la mida isaga tegayey waa la dhihi karaa. Asmaadii Ilaahay bay xaraf kastaba ka yuu ishaarahayaa oo ka joogaa. Alifku Allaha, miimku latiif, laamku latiif, miimku majiid, saasoo kale waa la sheegaa, laakiin waa tafaasiiru lugta damba. Tafsiirka hore waxaa weeye mutashaabihaadka Ilaahay cilmigooda uu la gaar noqday xuruuftan muqatacada ah ee qur-aanka lagu bilaabo inay ka mid tahay, taasaa xoog badan. Kitaabun unsila ilayka, haadaa kani kitaabun weeye, kitaabka unsila la dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika xabadkaada yuusan ku sugnaanin xarajun cidhiidhi yadiiq minhu asaga xaggiisa. Maxaa loo soo dejiyey? Litundira inaad ugu digto bihi asaga annaas, iyo wadikra waana qaadasho ayaa loo soo dejiyey lilmu'miniina, mu'miniinta ay kuwaana qaadanayaan. Ilahi wuxuu leeyahay hada kitaabun waa kitaab unzila ilayka, adaa lagugu soo dejiyey, xag Allah laga soo dejiyey. Marka kitaabka asaga ah in la qaadan waayo ama dadku intii badankood ay aqbali waayaan, ay kugu dhibaan, waxba qalbigaada cidhiidhiyuu ka gelin. Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa hirgelinaya. Intuu Ilaahay khayr la doonayna way rumaynayaan, way qaadanayaan. Intii Ilaahay shar la doonayna way barbar maraysaa. Adig waajib gaadhsiinaya dacwo la yidhahdaa kugu yaallo, xabadkaada yuusan cidhiidhi gelin oo dad Ilaahay hidaaye uusan u garanin maxay kitaabka Ilaahay u qaadan waayeen, ha ka murgin in badan, ha iscidhiidhinin. Falaa yakun fii sadrika xarajun ay diiqun, shakina waa lagu fasiray, wax shaki yuu ku gelin Ilaahay inuu kula jiro, ku kaalmaynhayo, waxyigii Ilaahay uu kugu socdo, rasuulu min rabbi alcaalamiin mu'ayad min qibalillaah, xagga Ilaahay laga ayadahayo laga kaalmaynhayo inaad tahay yuusan shaki ku gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tundira bihi cilladii weeye. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Adii lagugu soo dejiyey kitaab waxyaa looga dhigay litundira bihi inaad digtiin asaga aad ka dhigto dadka ugu digto waxa uu kulminhayo ka hadlahay. Wadikra inaad kitaabkii hore ku cadaftaa kuu bannaan. Haadaa kitaabun weeye, kitaabka unzila wadikraa weye, kitaabun weeye kitaabka unzila la soo dejiyey iyo wadikraa waana weye. Ama litundira bihi inaad ku digto yaa loo soo dejiyey, wadikra iyo walidikraa baa loo soo dejiyey. Litundiraad ku cadaftay marka ayada masdarka laga fahmayo lilindaari walidikraa yaa loo soo dejiyey. Litundira bihi kitaabka inaad ku digto ayaa loo soo dejiyey, bihi kitaabka inaad ku digto, wadikraa inaad ku waaniso, bihida damiirka aad ku cadafto, inta waa la yeeli karaa. Wadikraada waad godi kartaa adoo kitaabkii ku cadfaya, waad ku rabi kartaa maaragtay litundirada adoo waxa laga dhalaaliyey ku cadfaya maxal ahaan, waad hoos dhabi kartaa bihida majruurka adoo ku cadfaya. Wadikraa lilmu'miniin, mu'miniintu waana u yahayo kuwa kuwaana qaadanaya intifacsanhayo ayaga wey. Ittabicuu raaca maa unzila wixii la soo dejiyey ilaykum idinka lidiin soo dejiyey min rabbikum rabbigiin xaggii laidinka soo dejiyey kaa raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi Ilaahay kayrkii xaaluu yahay awliyaa'a kuwa aad ka weli dhagateen ood raacsan tihiin ha raacina. Qaliilan maa tadakaruun, in yaroo yar baad waana qaadanaysaan baa Ilahi subxaana wa tacaala uu raaca qur-aanka iyo diinta lidiin soo dejiyey, taa raaca, ku dhaqma, hirgeliya, ku noolaada, la noolaada, faafiya baa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wax kalaan ha raacina, midig iyo midixa u leexanin, ha ka gaabinina, ha ka shalwaninoo ha dhaafina, daba socdoo raaca wixii laidiin soo dejiyey, diintaas ku dhaq, ku noolaada, u xuguntama, isku siyaasadeeyo, isku maamula. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxaan Ilaahay ahayn tashriica ha ka qaadanina. Waxaad ka weli dheganaysaan mididee macaasha aad u dhiibaysaan.
Kuwo la raacsan yaho amarkooda la qaato aad ka dhiganaysaan oo Ilaahay aana ahayn oo cid kale ah, kuwa ha raacina. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Way ka hadlaysaa aayaddu kuwii asnaamta iyo Ilaahay kayrkii ka weli dhiganayay oo caabudahayey oo kuwaa daba joogay amarka iyo dhaqanka iyo cibaadada ka qaadanhayey way ku dhacaysaa. Waxay ku dhacaysaa cid kastoo hadyiga kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka ku dhaqankeeda meelaan ahayn aaday oo meesha ayada ah ee maaragtay isku maamushay, ka xugun dhigatay, ku dhaqantay oo dhan way soo gelaysaa aayaddu. Ilaahay wuxuu yidhi: qaliilan maa tadakaruuna. Qaliilan maa, maadu qiladaasay sii adkaynaysaa oo in yaroo yar sii naqan baa tadakaruuna waana qaadanaysaan. Intaad waana qaadataan baaba iska yar wey, waa la yaraynayaa. Maya, canilcadami baa looga ka yaraynhayaa oo waxaa la leeyahay waanaba ma qaadataan, waxbaba maqashaan, bini aadan madax adag baa tihi. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'aha ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Wa kam, in badan oo min qaryatin tuulo ah, min ahli qarya, deegaan dadkii ah, yaan ahlaknaahaa halaagnay oo fajaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa cadaabkaanigii uu ku yimid bayaatan xaalay yihiin baa'itiina kuwii iska baryagelay, ow amase hum xaalay yihiin qaa'iluuna kuwii qayluushanhayuu hargelaya xaalay yihiin. Ilahi wuxuu leeyahay waxaa badan, in badan baa badan oo min qarya, tuulada laguma wada ahalkeedii baa lagu wada, dad deegaan deganaa intaan halaagnay aad bay u tiro badanta. Markay idinku saad u dhaqmaysaan ay u dhaqmeen, xaqii hareer mareen, diintii Ilaahay ku noolaan waayeen, qabsan waayeen, in badan baan Ilaahay halaagnay oo intaba inuu adduunka aan dhaafin ciqaabtan iyo cadaabka anagii qayb ka mid ah adduunyada dhexdeeda uu ku soo degdegay. Markii la halaagahayey habkii loo halaagay buu Ilaahay tilmaamaya. Fa jaa'aha, waxaa ku yimid qaryadii ba'suna, tilka alqarya, qaryada dadkeedii baana lagu sii wadaaye, waa majaazu bilxadi waa majaaz mursala, waxaa tidhaahdaba min ahli qarya weeye. Fa jaa'aha ba'suna, waxaa ku yimid cadaabkaanagi ayaa ku yimid. Ahlaknaha, waan bahlaagnay baa la yidhi, waaba laga faraxashaye. Markii la halaagay bacdigeed haddana ciqaabta qabanaysa maxay ahayd? Maxay ahayd? Halaagsameen waaba tageenba. Ahlaknaadaha macnaheedu waxay tahay aradnaa ihlaakaha, inaan halaagno yaan doonnay. Markii iraadadii Ilaahay, mashiicadii Ilaahay halaagoodii ay xukuntay, markaasay qudradii saamaysay halaagii oo fa jaa'aha ba'suna, markaasuu cadaabkii ku yimid. Saa weeye macnuhu ay culimmadu dheheen. Maya, wayba isfasirhayaanoo ahlagnaaha waan halaagnay, fa jaa'aha ba'suna, markaan halaagaynay ba'siga aniga iyo halaagga anigii baa ku yimid. Waaba isku macno, waa laba jumlo is adkaynhaya oo isfasirahaya. Markuu cadaabka iyo halaagga Ilaahay uu qabanhayeyna si kada ah ayuu ku qabtay. Cadaabka iyo halaagga iyo dhacdada adig ku qabsatay ee ku baabi'isa, midda aad sii ogaatay inay kugu soo socoto oo ugu yaraan talagal aad u samaysay, taasaa roomba. Laakiin adoo ismoogoo baade iyo nabadgelyo iyo caafimaad haysto ismoog, si kada ah haddii lagugu qabto aad bay u xanuun badan tahay. Marka iyagoo ismoog oo iska hurda waqti habeena yaa la miray, la baryi, yani maaragtay bayaat baa lagu qabtay wey, waa la miray. Ama ayagoo maalin iska hurdo qayluushanhaya ayaa marka cadaabka Ilaahay uu ku dhacay. Maalin iyo habeen midii la qabtayba calaa ghiratin, ayagoo dagan baa la qabtay buu Ilahay subxaana wa tacaala. Qayluuladu waa jiifka la seexanhayo oo la hurdoonhayo maalinta kala baraheeda, waqtiga dahiirada ah weeyaan. Maya, raaxada la raaxaysanayo hargalka laftirkiisa weeyaan. Ama way hurdeen dheh ama way hargalahayeen, si ay yihiinba waa ismoogaayeenoo cadaab baa idinku soo fool leh ismayna lahayn. Sidaa foolxun baa loo qabtay. Marka iska jira, tii waa idin qaban kartaa oo weliba waad goosateen wey. Raxmadda Ilaahay ummadda Nabi Maxamed ugu naxariistay, nabiga ugu naxariistay, waad ku badbaadaysaan mooyeene. Famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ilaa an qaaluu innaa kunnaa aalimiin. Famaa kaana dacwaahum, sheegashadoodii ma noqonin, baryadoodii ma noqonin, id waqtigii jaa'ahum uu ku yimid ba'suna cadaabkaanagii, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyeene, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn aalimiin, kuwa aalimiin ah ayaan ahayn. Intaa unbay noqotay wey. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dacwaahum ma noqonin. Dacwaahum waxaa la dhihi karaa istiqaasadoodii iyo allabarigooda ee Ilaahay ka allabaryeen. Markuu qofku xanuun qabto oo arrin adag ay ku dhacdo, yatadakaru llah, Ilahay buu xasuusanaya, markaasuu leeyahay Ilaahayow. Marka istiqaasadoodii iyo ducadoodii wax kale ma noqonin ilaa inay ilaah horay baan daalimuun ahayn, waan mudanay tan ayada, Ilaahu noo gargaar, taa unbay noqotay. Ama dacwaahum iddicaahum waictiraafuhum, qirashadoodii ay qirteen inay dembiilayaal yihiin, ereyga ay ka cabireen markii cadaabkii uu qabtay ku kala ma noqonin, waxay un dhaheenun innaa kunnaa aalimiin, horay waxaan u ahayn aalimiin mutaystay cadaabkan isaga ah. Way ictiraafeen dembigoodii bay ictiraafeen, taqsiirkoodii bay ictiraafeen, khata'oodii bay ictiraafeen. Laakiin goormee? Xiina laa yanfacuhum alictiraaf, waqti qirasho iyo dembigii oo la qirto uusan anfacaynin oo cadaabka Ilaahay uu qabtay ayay dembiga qirteen, ayagoo fursad haysta, naftu xeerka aysan gaadhin, ciqaabta Ilahay aysan ku bilaabmin. Hadday dembigooda qiran lahaayeen oo ka noqon lahaayeen toobadooda markaa waa la aqbali lahaa. Laakiin waqti aan arrin fara ka baxday ayay dembigii markaa ictiraafeen, innaa kunaa aalimiin. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin.
Falanas'alanna aladiina, kuwii waan weydiinaynaa, ursila loo diray, ilayhim ayaga loo diray rususha. Walanas'alanna almursaliina, waan weydiinaynaa oo weydiinaynaa kuwa rususha ahaa la dirayna waan weydiinaynaa. Walanas'alanna almursaliina, kuwii la diray. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii ummadaha ahaa ee rusushii loo diray waa la weydiinaya yowma alqiyaamada markii la gaadho, waa la weydiinaya wixii laidin gaadhsiiyey ee laidiin caddeeyey seeda ugu dhaqanteen baa laleeyahay. Maada ajabtum almursaliin? Rusushii aan idiin soo diray dacwadii iyo khayrka idiin fidiyeen maxaad ugu jawaabteen? Seed u aqbasheen ood wax uga qaadateen? Saasaa la weydiinaya. Mursaliintii la dirayna Ilaahay waa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Alaaqii baa la weydiinaya, seed wax u gaadhsiiseen, waajibkayga ma gudateen baa la odhanaya. Maada ujibtum? Maxaa laidinku jawaabay? See laydinla dhaqmay ayaa la weydiinaya. Ilaahay asagoo uga ogaal badan rusushiisii iyo maxafadadii uu soo dirayna ay wada taqriiraadkii qoreen, haddana waa lagu caddaynaya su-aasha, waa la aaminsiinaya dembigoodii iyo waxay kasbadeen. Rususha Ilaahayna meeshaasaa loogu markhaati kacaya inay waajibka Ilaahay guteen sidii la rabay ugu. Falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna ghaa'ibiin. Falanaqusanna, waan warramaynaa oon warramaynaa, calayhim ayagaan u warramaynaa, bicilmin can cilmin, ogaal baan oga warramaynaa. Wamaa kunnaa, maana ahayn, ghaa'ibiina, kuwii maqan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Falanaqusanna calayhim bicilmin. Wixii hadday jawaaban iyo hadday jawaabinba, habkay wax u dhaceen iyo habkay u dhaqmeen oo dhan, habkay waajibka Ilahay rususha Ilahay u guteen, wixii loogu jawaabay Ilahay waa oga warbixin, waan oga warbixin, annaga u warbixinayna bicilmin can cilmin, ogaal iyo xaqiiqa ka waran. Maxaa yeele Ilahay goobjoog buu ahaa subxaana wa tacaala markii arrimahaasoo dhan ay dhacayeen, goobjoog buu ahaa. Ama falaqusanna calayhim bicilmin waxaa lagu wadaa wax cilmi ka khabrahaya oo jawaarixdoodii iyo shuhadadii Ilaahay uu ugu talagalay inay ku markhaati kacaan yaa ku markhaati kacay, yaqiin iyo goobjoognimo ay uga markhaati kacayaan markaa iyaga. Wamaa kunnaa ghaa'ibiina, ma aana maqnayn uunka kama aana maqnayn, waa la jirnay, waan ogeyn buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Alwasnu, miisaanka, yowmaidin maalinta ayada ah la miisaamayo, alxaqu kii dhaba wey. Faman haqulat, ninkay cuslaato, mawaasiinahu miisaanadiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Waman khafad, ninkay fududaato, mawaasiinuhu miisaanadiisana, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey, bimaa kaanuu ahaanshihii ay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiya, biaayaatina aayadaha anagii beeniya oo dulmiya ahaanshihii ay ahaayeen sababteed. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala miisaanka yowma alqiyaama laismiisaami doono, miisaankaasi maalintaasi waa xaq, waa dhab, waa dhici doonaa. Waalwasnu yowmaidin yowma alqiyaama, wasanka dhacayo alxaqu kii sidqi ah oo dhab oo lasoo istaagi doono wey. Walwasnu walqadaa, maxkamadda iyo kala saaridda, yowmaidin alxaqu tii cadaalada wey. Maalintaas maxkamad cadaaladeed oo lagu kala baxahayo ayaa dhici doontana waa loo fasiray. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan miisaan buu ku sheegahaya. Miisaanka Qur-aanku uu sheegay dhowr meelood buu ku sheegay, waa waajib in la rumeeyo. Qur-aankaaba sheegayba waxyaabaha naga maqan ee qiyaamada dhici doono oo Qur-aanku xaqiiq ahaan uga warbixiyey yay ka mid yihiin, yuu ka mid yahay miisaanku. Marka in la rumeeyo waajib wey. Waa miisaankii aad aqoon jirtay ee saxa ahaa ee labada kifadood iyo carabka ee wax yani ma artay wax isu dheelitira lahaa weeye. Miisaankaasaa meeshaa la dhigaya. Waxa la miisaamayo saddex qowl baa ku jira. Acmaashii laftirkeeda yaa la miisaamahaya, maya warqadihii acmaasha ay ku qornayd yaa la miisaamahaya, maya dadkii laftirkooda yaa la miisaamahaya. Oo qofku hadduu wanaagsanaana miisaan culus buu yeelanaya laftirkiisu, hadduu xumaana bawguu noqonaya. Waxaan mi'atama wasan aan lahayn, nin buuran oo culus oo intuu leegyahay aad la yaabayso yaa yowmalqiyaamo la keenhayaa, asagoon yowmalqiyaamo u wasnoobayna janaaxa baxuuda waxba aan noqonayn. Saasuu nabiga laga wariyaa sala allahu calayhi wasalam. Intaba waa la sheegay. Acmaasha haddii la miisaamo, Ilaahay jurmi buu acmaashii u yeeli, waana miisaamahayaa wey. Haddii warqadihii baa la miisaami la dhaho, warqadihii xasanaadka ay ku qornaayeen iyo kuwii sayi'aadka ay ku qornaayeen, kuwaasaa la miisaamahayaa wey. Labada barbar baa midna waxaa la saari xasanaadkii ama warqadahoodii, midna waxaa la saari sayi'aadkii ama warqadahoodii. Haddii xasanaadka qofku ay bataan, xasanaadkii baa cuslaanhaya oo rajaxmaya. Haddii qofku sayi'aadkiisa bataanna, sayi'aadkiibaa rajaxmahaya oo cuslaanaya, xasanaadkii miisaankii ahaabaa fududaanaya. Marna xasanaadkaa batay oo xasanaadkiibaa cuslaaday, marna ayagaa yaraaday oo ayagiibaa fududaaday. Waxaa rajaxan markaa asaga ah sayi'aadkii ayaa rajaxan. Marka dadkuna waa saddex qaybood siday culimmada mufasiriinta ah ay sheegeen. Dad muttaqiina oo dad wanaagsan ah oo aslanba dembi kabiiraaba aan lahayn, waxoodu un xasanaad basa u yahay. Haddii un sayi'aad lacalla ay ka dhacday, waxyaaba sakaa'iroo aslanba ogaashihii ay kabaa'irka ka fodaageen iyo taacaadka ay sameeyeen laguba dhaafay ayayba leeyihiin. Kuwaas miisaankooda xasanaadka waa iska jug, Sayi'aadka waxbaba kuma jiraan. Wabilcagsi, kuwa sida cagsigeedaha jiro ama gaala ah ama cusaad mu'miniina oon aslanba xasanaba lahayn, sayi'aadun baa buuxiyey waxoodii oo dhan. Miisaanka sayi'aadkooda ayaa markaas yaa cuslaan haya oo sayi'aadkii bay isugu tegahayaan. Haddii xasanoon tawxiid iyo waxa ay yeeshaanna wax weyn ma noqon hayo, waa fududaanaya, fudayd ayuu noqonaya. Dadna labadiiba way leeyihiin, sayi'aad iyo xasanaad bay leeyihiin. Hadday xasanaadku rajaxmaanna jannadaa loo dareerin, sayi'aadka hadday rajaxmaanna naartaa loo dareerin, hadday isbarbardhac noqdaanna Acraaf meesha la dhaho ayaa loo dareerinayaa oo dadku saasay noqonayaan. Midda kale, dadku waxay noqon karaan qof hodan ah oo xasanaadku hodan ah iyo qof faqiir ah oo xasanaadka ka faqiir ah, waxba ma haysto. Faqri iyo hodantinimo maalintaasay jirtaa wey. Sharaf iyo garaado iyo kala sarraynna maalintaasay jirtaa. Tii dhabta ahayd adduunyadu waa been, kulligeedba been wey. Waxa dadka ka muuqdana waa wada been. Marka dad fuqara ah ayaa maalintaa imaanaya, waxba aan haysan. Dad hantiilayaal oo xasanaadkoodii meel la kala geeyey la waayahayna way imaanayaan. Dad horta hore hodan ah oo xasanaad hodan ka ahna marka dambe fuqara noqon hayana way imaanayaan. Waa kuwa xasanaad badan bay samaysteen oo aad u tiro badan, laakiin addoomihii Ilaahay baan ka badbaadin. Addoomihii Ilaahay bay waxay adin ay wax ku yeelaan iyo waxay af wax ku yeelaan iyo waxay qalbi wax ku yeelaan ayay ka dhigeen, iyo waxay hanti iyo maal wax ku yeelaan ayay ka dhigeen. Xasanaadkiisii dhan waa lala wareegaya. Marka horta hore hodan buu ahaa, kulli waa la dareersanaya, sayi'aadkoodiina asagaa lagu tirayaa. Gadaal buu wuxuu ka noqonayaa faqiir eber ah ayuu gadaal marka asaga ka noqonaya. Ilaahay nagama dhigo. Intaasoo 70 dembi oo kabiire ah oo Ilaahay aad ka gashay, nin salafkii hadhi jir odayga weynaad ka mid ah, waxaa ka daran hal dembi oo sagiiro bini aadan xaqii ah, halis wey, lagu dhaafmaya ilaa asaga uu ku cafiyo ama lagaaga gooyo xasanaadkaada uu la dareero, sayi'aadkiisa lagugu tugo, maya, lagu saamixi maayo dembiga Ilaahay. Laakiin aad ka gashay waa Ghafuur Raxiim subxaanahu wa tacaala. Haddaad u toobad keento, haddii aad tawxiid iyo iimaan la tagto, si unbaa Ilaahay kugu dhaafay. Marka miisaanku kaas wey. Walwasnu yowmaidin ilxaq. Ilahay wuxuu faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanadiisu ninkay cuslaadaan, fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasi kuwii guulaystay wey. Mawaasiinu xasanaadtii baa fududaaday, ogo yaa cuslaaday. Waman khafat mawaasiinuhu, waa sidee way fududaatay mawaasiinu xasanaatihi bian rajaxat sayi'aatuhu wey. Faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, naftooday khasaariyeen, macaasidii ay galeen bay ku khasaariyeen, bimaa kaanuu yadlimuuna, dulmiga ay ka gelihayeen, biaayaatina, aayadaha anagii ku dhaqma, rumeeya, fuliya la yidhi, sababteeday naftooda ku khasaariyeen, naar bay gelayaan. Nicmadii iyo jannadii guuxaysay ee dad ku guulaystayna way ka qadayaan, way khasaareen. Markaas miisaanku soo mid maaha, maxaa loo jamciyey oo faman haqulat mawaasiinuhu waman khafat mawaasiinuhu wanadacu mawaasiina alqisti, maxaa loo jamcinaya? Jamc wax kuu ka imaada. Culamada qaar waxay dhaheen mufrad jamcu waa iska macna almufrad, qaar baa saa yidhi. Qaarna waxay dhaheen mawaasiinta baa iska badan, qofkii la arkaa miisaan gooni ah yaa loo samaynaya camalkii. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, miisaanku hal miisaanoo weyn baa jire, laakiin mawaasiin yaryar ku dhagoonoo qof kastaba gooni loogu miisaamayo. Maya, halka miisaanka haddaad dhan laga fiirin hal miisaanuu noqonayaa, haddii la kalena laba kafadood iyo laba markhaati iyo carab iyo wax intay isku tagaan miisaan soo baxayo oo haddii la kala qaado jamc noqon karo ayaa halka miisaanba uu ka kooban yahay. Saasaa loo jamciy. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun baa Ilaah yidhi. Walaqad makkannaakum, waan idin mulki siinay, fi lardi, ardadii baan idin mulki siinay, wajacalnaa, waan yeelnay, lakum, idinkaan idin yeelnay, fiiha, ardadii dhexdeedaan idinku yeelnay, macaayisha, noolal iyo xayaato, qaliilan maa, in yaroo yarbaad, tashkuruuna, shukrinaysaan baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Makannaakum fi lard, ardadaan idin makaninay, idin makaninay macnaha waxaa weeye waan idin mulki siinay, ardadii baan gacanta idiin gelinay, waa idin saa rabtaan ugu tasarufa, waxaa rabtaan ka beera, waxaa rabtaan ka dhista, meesha rabtaan mulkiya, waa idin mulki siinay, ardadii waa idinku wareejinay baa Ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Waqad makannaakum fi lard, maya, ardadii waa idin makaan siinayoo qaraar iyo ku sugnaasho iyo degitaan ayaan idiin siinay dhulkii. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, dhulka dhexdiisa waxaan idiin gelinay xayaato, noolal. Macaayish waa maciisha, maciishatuna waa iyal xayaa. Maya, macaayisha waxaa lagu fasiri karaa waxa lagu noolaanayo yaan dhulka idiin dhex dhignay, waxaad cuni lahaydeen oo irtisaaqi lahaydeen, aad quudan lahaydeen, kaa dhulkii baan ka beernay oo dhulkii baan idiin gelin oo uu idiin soo baxaya, halkaasaad ka helaysa. Nolosha marka laidin abuuray, ardadii makaninta laidin makaniyey, noloshii laidiin dhex dhigay, kulli waa nicam waaweyn oo Ilaahay jiritaankiisa iyo maamuulkiisa iyo gacanta uu idinku leeyahay tusayso. Waajibku shukrinaq buu ahaa, laakiin aadanaad noqoteenoo qaliilan maa tashkur, intaad shukrinaysaan baa iska yar buu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Walaqad khalaqnaakum, waan idin uunay, Aadanihiyow, uma sawarnaakum, waan idin suuraynay. Uma qulnaa, waan u nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa ibliisa mooyaane. Lam yakun, ibliis kama mid ahaanin, min asaajidiina, kuwa sujuudo ka mid ma ahaanin baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay: waan idin abuurnay, waan idin suuraynay, malaa'igtii baan dib oga markaa bacdigeed u nidhi Aadam u sujuuda. Culimadu waxay dhaheen: walaqad khalaqnaakum waxaa lagu wadaa Aadam, aabihiin Aadam baan khalaqnaakum, khalaqnaa abaakum Aadama ayaan abuurnay, aabihiin Aadam. Uma sawarnaakum, duriyadiisii waa idin suuranay idinkana. Asalkiisini baa la abuuray, asalkii asagaabaa idinkoo duriyo farca la idinka beeray. Walaqad khalaqnaakum, waa idin nuunay, ay khalaqnaa abaakum Aadam baan abuurnay. Uma sawarnaakum, idinkii duriyada ahaa ayaan idin suuraynayoo fii yowmi alcahdi waalmiithaaq amhaala dar, idinkoo darrada oo kale ah ayaan suura idin yeelanoo dhabarradiinni baan idinka soo saarnay. Waa tafsiirka labaad. Walaqad khalaqnaakum, waan idin uunay, fii aslaabi rijaali, ragga dhabarkiisaan idinku abuurnay. Uma sawarnaakum fii arxaami nisaa, haweenka riximkoodaan idinku suuraynay. Waa tafsiirka saddexaad. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnayoo, fii arxaami lummahaati baan idinku abuurnay. Uma sawarnaakum, waan idin suurnay, fii arxaamihinna, isla meeshii haweenka riximkoodaan idinku abuurnay, idinku suuraynay. Nutadaasaa isu tegaysa, culuubtaa isku tegaysaa, laga abuuranaya, waa la bedelaya, waa la wadaya, ilaa markaa dambe la suureeyo, insaan laga dhigo oo halkii lagu nooleeyo, nafta lagu geliyo, oo halkii lagu irsaaqo bilo isagoo kaamila u dhasho. Marka riximka haweenka unbuu ayuunbuu markaas yuu u noqonaya. Walaqad khalaqnaakum, tafsiirkii afraad buu haban filahay, ka shanaad ama ka afraad miduu yahayba. Walaqad khalaqnaakum, abaakum Aadam baan abuurnay. Uma sawarnaakum, sawarnaa abaakum Aadam, abihin Aadam baan suuraynay. Aadam baa markaa loo wada celinaya. Uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, markaa bacdigeeda malaa'igta u nidhi Aadam u sujuuda. Haddaad khalaqnaakum iyo sawarnaakum nabiyallaahi Aadam aad isku raaciso, waa la gartay. Abaakum Aadam baa la abuuray, abaakum Aadam baa la suureeyey. Labadaa markay ku dhammaystirmeen, intii la abuuray haddana suuradii iyo shakligii iyo muuqaalkii loo dhammaystiray, insaan adduunyada yaallo oo kaamila laga dhigay, markaa bacdigeed malaa'igta u sujuuda la yidhi, waa war saxoo markaa isku taxmahayo wey. Laakiin idinkaan id abuurno, idin suuraynay haddii arrintu ahayd, uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama xaggay u socota? Markii annagii aadanaha nala abuuray, nala suureeyey, ifkana la keenay, markaa bacdigeed miyaa Ilaahayna malaa'igta yidhi Aadam u sujuudi mise way horreysay? Way horreysay wey. See la odhanaya? Uma maanaa taala xarfu tartiiba ayaa meesha taalle. Culimadu waxay dhaheen umadan baa macnal waaw ah, waawduna tartiib ma keentay, mutlaquljamci bay keentaa. Waxaa wey khalaqnaakum, idinkaan idin abuurnay, uma sawarnaakum, waan idin suuraynay. Meeshii idinku abuuray, meeshii idinku suuraynba suuradihii horey u noqonayaane. Uma qulnaa waqulnaa lilmalaa'ikati saabiqan, horay arrin aan u nidhi baa jirto, malaa'igta aan u nidhi usjuduu liaadama. Markaas saas ayay noqonaysaa. Umadan ayaa waxay tahay bimacna waawi maye, khabar bay ka warramaysaa umadu, tartiibba ha ahaatee. Waan idin abuurnay, waan idin suuraynay. Uma intaa bacdi markii ifkii laidin keenood kaamil tihiin, yaan akhbarnaakum, waxaan idinka khabarnay oon idinka qisoonnay, an qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii inaan horay ugu nidhi usjuduu liaadama. Taasna waa idiin sheegay. Marka uma qulnaada warbixin bay noqonaysaa horay u dhacday oo annaga markii ifka nala keeno iyo adduunyadan aan ku camirinay bacdigeedna lala warbixinayo, oo umadu baabkeedii bay ku socotay. Usjudu liaadam sidan iyadoo bidaayadeedii le suuratulbaqara aan ku soo marnay way dhacday. Malaa'igtii baa la yidhi usjudu markuu nabiyullaahi Aadam ka cilmi badiyey, ka aqoon badiyey, addoon Ilaahay u abuurtay oo iyagaba ka fadli badan oo ka maqaam sarreeyey inuu yahay markuu Ilaahay muujiyey, bacdigeed baa u sujuuday ixtiraaman lahu la yidhi. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igtii, Ilaahay amarkii bay qaateen. Jibriil baa sujuudda bilaabay, kulli waa israaceen ilaa ibliisa mooyaane. Markaas min jumlati almalaa'ika, wadarta malaa'igta ku dhex jiray, malagna ma ahayn, laakiin addoon cibaado badan oo malaa'igta iska jecel oo cibaadadiisii malaa'igta si u jecel yahay markii iyo dhaqanka malaa'igta si u leeyahay markii la fiiriyey lagu daray oo bal iska dhex joog la yidhi ayuu ahaa. Waa diiday, waa soo istaagay. Lam yakun min asaajidiin, kuwa sujuuday ka mid ma noqonin. Abaa wastakbara way macnuhu. Muxuu uga mid noqon waayey? Waa diiday waana iskibriyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudda maxaa kuu diiday, id waqtigii amartuka aan ku amray? Qaala wuxuu yidhi: ana aniga khayrun ka khayr badan minhu min Aadam. Khalaqtanii, waad i uuntay, min naarin, dab baad iga uuntay, wa khalaqtahu, Aadam waad abuurtay, min tiinin, dhoobo ayaad ka abuurtay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay waa weydiiyey, waa soo istaagay mogt, sujuuddii waa diiday mogt. Maxaa kuu diiday inaad sujuuddo, Ibliisow? Wuxuu yidhi: maa manacaka an tasjuda id amartuk, waaban ku amray amarka inaad qaadato sujuuddo, maxaa kaa reebay? Wuxuu yidhi: addoonka aad u sujuud leedahay anaa ka khayr badan, anigu dab baad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtay, canaasirta aad naga abuurtay baa kala fadilan, marka waa ka fadilan. Amarka Ilaahu aad bixisay eed leedahay addoonkan u sujuud xikmo kuma dhisna, xikmad kuma dhisna. Saas uu leeyahay, xikmad kuma dhisna. Ilaahay buu xikmaddii Ilaahay buu duraya, aqoontii Ilaahay addoomihiisa uu xaqiiqadooda kala ogaa Ayuu duraya, waa isla wanyaho, waa iskibrinaya, ma garanaysaa? Kufri aad u foolxun buu galay. Marka ayada macnuhu ma aha addoon Ilaahay caasiye un wax si khalada wax u fahmaya keliya ma aha, nin xiidka dhan buriyey waaye. Ilaahu waad khaldan tahay buu leeyahay, waxbaa kaa khaldan, xikmadii dhan baad hilmaantay, asawshii aad naga keentay baad hilmaantay, waxaad moog tahay saan u kala fadilannahay, wax dhici karoo la qaadan kara ma aha inaan u sujuudo addoonkan dhoobada aad ka abuurtay ee Aadama, wax dhici kara ma aha. Saas halkaasuu ka baxay. Maa manacaka allaa laadan baa zaa'ida waxaramna calaa qaryati an ahlaknahaa annahum laa yarjicuuna oo kale. Aayad kaloo Qur'aanka ku jirtaa baa caddaysay: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya wakhayru maa fasartahu bilwaalid. Marka laadan waa zaa'idoo, maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo id amartu? Wuxuu yidhi ana khayru min, maxaa yeelay dabbaad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtay. Awalu man qaasa wa akhta'a fi lqiyaasi Ibliis. Qof qiyaas wax ku keena qiyaastiina ku khaldamay Ibliis baa u horreeyey. Bal fiiri, wuxuu isu qiyaasay dhannigiisa xunka ah ee asalka uu ka abuuran yaho dabka ah, holaca ah. Qur-aanka meelaha yani min maarijin min naar baa Ilaah yidhi, moogti meeshaasa laga abuuray. Asalka laga abuuro dabka inuu ka khayr badan yahay dhoobada Aadam laga abuuray ayuu markaas yuu qiyaas ku keenay. Waa qiyaas uu ku khaldamayna waa qiyaasta haddii la asiibo waa sax, laakiin haddii lagu khaldamo waa lagu baadiyoobaa. Mana ahayna marka dabka iyo ciidada laisbarbar dhigo, ciidada ka khayr badan, ciidada ka khayr badan. Maxay ciidadu waxay tustaa? Alanaa, deganaashay tustaa, alxilm, dulqaas bay tustaa, alrasaana, yani ma aragtay dhacdhac la'aan iyo fudayd la'aan ayay carradu yay tustaa. Waxa iska sugan eed aragteen si u taallo dulqaadkeeda iyo deganaanshaheeda. Dabku laakiin inta cagsigoodu tustaa, dab fudayd iyo waalnaan iyo boodbood iyo deganaansho la'aan iyo saacad cirkaa la qabta, saacadna eber la noqdo, la waayo meeluu ka baxay. Waxaasuu qabaa dabku. Laba asaloo siman ma aha. Midda kale, dhulku waa jaamic, waxbuu ururiyaa, dabkuna waxbuu kala geeyaa. Wuxuu ku dhaco bas eber waa kala tegaya. Dhulku waxbuu nooleeyaa, inta uun Ilaahay oo dhan asagaa ay ku nool yihiin, laakiin dabku waxbuu halaagaa. Marka mar kastaba waxaa fadilan xaqiiq ahaan markii la fiiriyo ciidadaa fadilan. Tii buu hilmaamay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi fahbid, hoobo, minhaa, samada ka hoobo, minhaa, jannada ka hoobo. Famaa yakuunu laka, ku ahaan mayso, an tatakabara, inaad iskibriso, fiiha, jannada dhexdeeda ama samada dhexdeeda. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakhiriin, kuwa dulloobay ayaad ka mid tahay, bax baa lagu yidhi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi fahbid minha, samada ka deg, jannada ka deg. Jannada la joogay ama samada lagu sugnaa mid ka tirahdaba. Maalintaasaa la soo eriyey, dhulkaa la keenay. Dhulkii laftigiisa inuu fasahdiyey markii laga yaabay waa laga sii anfiyey. Badaha dhexdooda ayay mamlakadiisu taallaa, halkaasuu yuu degan yahay. Dhulkana asagoo yani ma artaay soo daf oho tuug oho wax ungaadahaya ayuu ku soo fidaa oo waana ka hoydaa, waa ka carar. Marka laakiin samadawaadka way ku fasaxdeen ilaa Nabiyullaahi Idriis waqtigiisii laga soo gaadhay. Samada toddobaad besa laga reebay. Nabiyullaahi Ciisa markii waqtigiisa loo gaadhayna samada afaraad wixii ka sokeeyo yaa laga reebay. Nabi Maxamed dhaartii la dhalayna toddobada samaba waa laga reebay. Marka dhaartaasaa lasoo tuuray wey. Fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha, inaad iskibriso kuu suurogeli mayso. Xaggee? Samadii ardee dhexdeeda suuragal ma aha, kuu suurogeli ma habboono. Addoon meeshaas Ilaahay uu geeyey sarraysa ama jannada Ilaahay uu ku ixtiraamay inuu jannadii uu ku sameeyo takabur, mukhaalafa, iskibrin iyo khilaaf iyo cisyaan suuragal ma. Bax, innaka min asaakhiriin. Ilahay saasuu ku subxaana lacnadiina waa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibliis andirnii, Ilaahu ii koro, ilaa yowmi yubcathuuna, maalinta la soo bixinayo ilaa laga gaadho. Qaala Rabbi wuxuu yidhi innaka adigu min almundariina, kuwa loo korto ayaad ka mid tahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Su'aal buu Ilahay weydiisay, waa baryo tegey. Ilaahow, waxaan kaa codsanayaa haddii lacnadu igu dhacday, naxariista Ilaahay aan ka fogaaday. Aqoon badan buu leeyahay, wuxuu rabaa inta uu ifka nool yahay ciidamo badan inuu kaxaysto oo dad badan naarta uu ku camiruu rabaa. Marka baryadan ayadaa miduu ku danaysanhayo fasaad oga dan lahay, inuu arlada fasahaadiyo oo dad badan oo aadanaa naarta uu geeyo, saasuu Ilaahay tan u weydiisanayaa. Ilaahayna baryadii guracnayd ee fasaadka uu ku weydiisanhayey, cisyaanka inuu u kordho uu ku weydiisanhayey, waa ka yeelay lixikmat illaahi. Xikmada Ilaahay subxaana wa tacala baa taa keentay oo dadka xaq un baa loo bayaanin. Ciddii waddada Ibliiska ay la quruxsanaatana ha maro, ha qaato, ciddii kalena xaqa ha ku midninta, waa laga yeelay. Ilaahu ilaa maalinta la isa soo bixinaya laga gaadho ii koro oo intaa cimri dhan isi, intaa cimri dhan isi. Bacdigu waxaa weeye waa nafkhada dambayse ee lagu soo noolaanayo. Taa iyada nafkhada dambayse haddii lagu dhufto oo la soo noolaado, geeri dambe ma jirta wey. Inuusan geeri dhadhamanin aslanba ayuu rabaa. Geeridu way xanuun badan tahay, weli ninka caasiga way ku xanuun badan tahay, ciqaab adag bay leedahay. Ma rabo marka inuu geeriyoodo, saasuu u leeyahay midda dambe ee afuufidda dambe lagu soo bixinayo ilaa intaa iga sugan, macnaha geeri dhan ba iga cafi yaana geeriyoodo. Ilaahay wuxuu yidhi baryadiisii qaybna waa la yeelay, qaybna waa lagu diiday. In cimrigaa dheer la siiyo waa laga yeelay, Laakiin in la gaarsiiyo ilaa nafkhada labaad ee soo bixinta oosan geeri uusan dhadhaminin waa laga diido. Aayad kale caddaysay oo innaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum, maalinta la wada dhimanhayo, nafkhatu saciqa midda marka lagu dhufto uunka noolaha dhan ay dhammaanayaan, intaasaa lagugu simhaya, adu waad dhimanaysaa, adu waad dhimanaysaa, innaka min almundariin, kuwa loo kortaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi fabimaa aghwaytanii, faliajli ighwaa'ii, baadiyeynteeda daraaddeed, fabimaa aghwaytanii, baadiyeyntii aad i baadiyeysay daraaddeed, laaqcudanna, lawallaahi baan ku dhaartay, aqudanna waan fadhiisan, lahum aadanihii, siraadaka waddadaadii baan u fadhiisan, waddadii almustaqiima toosnayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadloo waa dhaarto. Wuxuu yidhi Ilaahayow, inaad ibaadiyeysay awgeed oo aadanahan arlada camiri doona asalkiisii oo aadama arrin aan ka galay darteed inaad ii baadiyeysay, naxariista Ilahay iga fogaysay, taa daraaddeed yaan waxaan samaynayaa, waa hakranaya, waa la dagaalamaya, duradiisa iyo wax asaga ka farcama waan la dagaalamaya, waddada ay doosnay iyo diintaada islaamkaan u dhex fadhiisanaya, bas khalaas. In badanoo ayaga ka mid a diinta ma qaadan doonaan, anay i raaci doonaan. Fabima aghwaytanii, marka maadu waa iska maa mawsuula, laakiin macna aljazaa weeyaho, baadiyeynta aad i baadiyeysay anoo ka falcelinaya waxaan samaynayaa, waxaan ku hakran karo dhan baan ku hakranhayaa, jidka mustaqiimka ee diinta islaamkaan u fadhiisanhayaa. Ma qaadan doonaan badanku diinta islaamka, dhab uma qaadan doonaan. Fabima aghwaytanii waxaa laga dhigaa haddii la rabo istifaamiya maanta, fabima aghwayt, biayi shayin aghwaytanii, Ilaahu maxaad ii baadiyeysay, sababta aad igu baadiyeysay Ilaahu maxay tahay, aniga aad ii lacnaday, naxariista iga aad igu fogeysay, war dhammaaday wey. Laaqcudana waa goodi cusub marka oo hadda kacayo uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahu adaan kugu dhaartay, waddadaan u fadhiisanay. Maya, fabimaa aghwaytanii maadu masdariye wey. Fabimaa aghwaytanii, baadiyeyntii aad i baadiyeysay baan ku dhaaranayaa, baadiyeyntii aad i baadiyeysay yaan ku dhaaranaya. Aayad kale waxay tihi fabicizatika, adiga awooddaadaan ku dhaaranaya, awooddii aad igu baadiyeysay un weyn, way isu tegayaan. Laaqcudan lahum siraataka almustaqiim, waddada ay toosnaa baan u fadhiisan. Uma la'aatiyannahum, waan uga imanayaa, min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, xaggooda dambe, wa can aymaanihim, xaggooda midige, wa can shamaa'ilihim, dhankooda bidixe, intaba waan oga imaanaya. Walaa tajidu, heli maysid, akarahum, badankood, shaakiriina xaale ay yihiin kuwii rumeeye oo muuminiin dhaba noqda heli maysid buu yidhi Rabbiyow. Haddaad cimrigaa dheeri siisay, khalaas baa la wareegayaa wey. Diintaadii waddaday u mari lahaayeen baan u fadhiisanayaa, xagga hore iyo xagga dambe, dhanka midige, dhanka bidixe, intaba waan oga imanaya. Badankood mu'miniin ayagoo arki maysid Rabbiyow, badankood intooda badan anay i raaci saas. Marka culimmadu xagga hore, xagga dambe, xagga midigaan aga imanayaa, bidixe waxay ku fasireen xagga horaan kaga imaanayaa oo xagga aakhiradan ka soo gelaya, xagga dambaan kaga imaanayo, xagga adduunyada ayaan ka soo gelaya. Aakhirada markuu xaggada kaga imaanayo, dee aakhiradii buu ka shakigelinaya, aakhiradii buu ka shakigelinaya, aakhiradii buu beensiinaya, aakhiradii ayuu camalkii loo camalfali lahaa culays ka saaraya. Laa baxtha, laa jazaa, laa mowt, waxaas waxba kama jiraan. Inta adduunyada la joogo unbuu qofku cimri leeyahay, inta anagu la warraaxayso wax ka dambeeya ma jiro. Nin walba hadduu dhinto ciidadu ka mid noqonaya, waxaasuu ka dhaadhicinaya. Xagga dambe adduunyadana waan ka soo gelayaayo, adduunyadii baan u qurxinayaa, waa jeclaysiinhayaa, maxalkii aslanba raaxa iyo nolol lagu dhammaysan lahaa inuu asaga yahay ayaan u fahansiinaya. Waa la cagseeyaa oo min bayni aydiihim waa lagu fasiraa, yani maaragtay adduunyada, wa min khalfihimna aakharada. Maxaa adduunyadu way ku hor taallaa, aakharaduna way kaa dambaysa. May aakharadu way kaa horaysaa oo mustaqbal kugu soo socdo, adduunyaduna waad reebaysaa, waad sii dhaafaysaa, labadaba waa lagu fasira. Can aymaanihim xagga midiga iyo wacan shamaa'ilihim xagga bidixaan oga imaanaya, xagga cafaafka dhowrsanaanta oo xagga midiga ah, xagga macsiyada oo xagga bidixa ah, labadaba waan kaga imaanaya. Xaqa xaqa oo xagga xaqa xaggiisa oo dhanka midigaan kaga imaanaya, xaqa baatilka dhanka baatinka oo bidixaana waan kaga imaanaya, xagga xasanaadka oo midigtaan kaga imaanaya, xagga siyaadku bidixaan kaga imaanaya. Inta waa loo fasiray. Maya, waxaa loo fasiray min jamiici aljihaad, jiha kastaan kaga imaanaya, dhan kastaan ka soo gelaya, horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix, jiha kastaan ka soo galaya way macnuhu. Tafsiirka u xoog badanna kaas, jiha kastaan kaga imaanaya, ka soo weeraray. Ma uusan sheeganin laciinku xagga sare ma sheeganin, xagga hoosena ma sheeganin. Limaada? Waqtiga aayaddu soo degaysay weerar qof la weerarayo afartan jiha unbuu ka suuroobi jiray, ama xagga horaa laga soo geli jiray, ama xagga dambaa laga imaan jiray darak buu ahaa, ama xagga bidix, antan baa qofka laga kor iyo hoos lagama weerari jirin qofka. Saasuu jihooyinkan afarta u cabiraya. Maya, wuxuu u cabirayaa xagga kore Ilaahay baaba u diiday oo kama iman karo, oo addoonka iyo naxariista Ilaahay buu kala teedi lahaa xagga kore hadduu ka iman karo. Naxariista Ilahay addoon kusoo degi lahayd iyo camalkiisa la kor yeeli lahaa iyo howlahaas yuu isu dhigi lahaa xagga kore hadduu ka imaan karo. Xagga hoosena asagaan ban isu quudhayninoo laba arrimood buu isugu quudhaynin. Mid waa mutakabir, kibirkii u diiday soomaha nabiyullaahi Aadam inuu sujuudo, inuu bani aadan hoos maro xagga hoose ka istaaguuba ka kibir hayaaba, isagaaba diiday taa iyada. Maye, qofka bini aadamka ah wuxuu rabaa inuu si sahlan ku soo galo, oo qofka xagga hoose haddaa ka soo gasho waa kaa didaya, bow buu leeyahay, laakiin si aan la garanaynin oo asagoo barburun aayar ka soo gala inuu ku qabto rab, labadaba waa la sheegaa. Laakiin hadda qofka marka la weerarahayo kor iyo hoosba waa laga weerari, dhinacii kalena awil hore baa laga weerari jiray.
Xagga hore balaayada arta la isaga soo shubhaya, xagga horena qaraxyadii balaayada laisku aasahayo weeyaan. Shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Qaala rabbi wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, jannada ka bax, mad'uuman xaalatay kii la ceebeeyey, madxuuran, yacni ma artaaye, mubacadan la fogeey. Laman tabicaka, ninkii ku raaco oo minhum ayagii ka mida aadanihii, la wallaahi baan ku dhaartay, amla'anna, waan buuxinaya, jahannamaan buuxinayaa, minkum, xaggiinaan ka buuxinaya, ajmaciina, dhammaantiin ba Ilahi subxana wa tacala. Ibliis ilahay wallada wuxuu yidhi: bax, jannada ka bax, adoo mad'uum ah, madxuurna ah, labadaas sifa adoo leh. Mad'uumku waa maciibka ka ceebaysan weeye, madxuurkuna waa mubacadka la fogeeyey, khayr oo dhan iyo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Mad'uumku waxaa weeye yani midka laciinka ah ee la lacanaday, madxuurkuna waxaa weeye midka manfiga ah ee la masaafuriyey weeyaan. Mad'uumku waxaa weeye maqduubu calayhi, ku loo cadhooday, madxuurkuna waa maqsi, qof la fogeeyey wey. Adoo labadaas sifa leh, xagga Ilaahay ka dulaysan, ka caayan, ka lacanadan, madxuurna oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey, bax baa lagu lacnadii Ilaahay baa kugu dhacday. Ilaahay wuu dhaarto, wuxuu yidhi: laman tabicaka, ninkii ku raaco, minhum, aadanihii ka mid ah, laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Kulligiin ninka abaaliista shayaadiinta ah iyo kuwii aadanaha faraciisa ah, nabiyalahi Aadam faraciisa ah, durriyada nasrigiisa ah idin raacay, dhammaan jahannama idinka buuxinaya Ilahi subxana wa tacaala. Waa dhaartay, asagana wuu dhaartay, bas labadaa dhaarood baa taallo. Wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min alظaalimiin. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, zawjadaada, aljanna, jannada dega, fakulaa, cuna, min xaythu shi'tuma, meeshaad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan, ashajarata, ee geedda ah ha u dhowaanina, oo fatakuuna, aad ka mid ahaataan haddaad u dhowaataan, min aldaalimiina lianfusihim, naftooda kuwa dulmiyey baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Aadamow, deg jannada, adiga zawjadaada Xawaa ah jannada meeshaa rabtaan ka cuna, meeshaa rabtaan suul dhiga, midhahaad rabtaan gurta, saa rabtaan u noolaada, laakiin geedan soo ma artaan oo geedaha jannada ka mida tanuuna ha u dhowaanina, iska ilaaliya. Haddaad u dhowaataan waxaad noqonaysaan kuwa naftooda cisyaan Ilaahay ku dulmiyey ayaad noqonaysaa. Waa laga reebay geeddu, geed jannada ka baxda unbay ahayd oo laga reebay oo loo diiday bay ahayd. Inay geedda ay jirtay oo laga reebay unbaan rumaynayna, taasaa nagu waajib. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, lahumaa, labadoodii, ashaytaanu, shaytaan baa waswaasiyey. Limaada? Liyubdiya, inuu u muujiyo, lahumaa, ayaga, maa wuriya, wixii la qariyey, canhumaa, labadooda laga qariyey, oo min saw-aatihimaa, cawradooda ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, maa nahaakumaa, idinkama reebin, rabbukumaa, Rabbigiin, can haadihi tan, ashajarati, ee geedda ah, ilaa an takuuna, karaahata an takuuna, inaad ahaataan, diidda uu diidan yahay daraaddeeda, malakayni, aw takuuna, inaad ka mid ahaataan, min alkhaalidiina, kuwa waala inaad ka mid ahaataan, diidda uu diidan yahay ayuunbuu idinka reebay. Waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, innii anigu, lakumaa, labadiinnan waxaan idiin ahay, la min annaasixiina, kuwa naseexeeya khayr miira ayaan idinka mid ahay buu yidhi. Shaydaan baa waswaasiyo Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay Aadam waa waswaasiyey, jannadii baa ugu tegey, jannada mamnuuc bay ka ahayde, asagu waxyigiisii iyo waswaaskiisii unbaa qalbigii Aadam uu la hadlay oo Ilaahay uu ku tuuray baa la sheegaa. Abeesuu dhex galina waa la sheegaa, bannaanka joogtay oo jannada loo ogolaaday. Aduu si uu ku waswaasiyeyba Nabiyullaahi Aadam waa la hadlay waana waswaasiyey. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa labadiba waswaasiyey. Fawaswasa lahuma ashaytaan. Waswaaskuna waxaa weeye waa xadiithun khafiyun mutakarirun fi lqalbi, waa qofka in qalbigiisa si qarsoon oo ku celcelisa loola warramo wey. Shaydaankaana saa iska laho arrintaas lagu yaqaanaa wey. Qofka aadanaha qalbigiisa ayuu u sheekaynaya sheeko qarsoonoo fiiri uu ku niisniisayo, ku celcelinayo. Markaasuu qofki wixii asaga ahaa fikir iyo caqli iyo xigmo u soo baxay inta moodo yuu ku dhaqaajinaya. Waa waswaasiyey ashaytaanu lahu bda. Muxuu u waswaasiyey? Liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihima, cawradoodii qarsooneyd inuu bannaanka keeno, ayaga cawradoodii uu tuso u waswaasiyey. Macnuhu saas ma ah, hadaf intaa ka weyn buu lahaa, inuu jannada ka soo dejiyo raaxadeeda oo u qoonsado sida asaga ay iyagu u qoonsadeen markuu amarka Ilaahay ku qaadan waayey, xaqooda uu qaadan waayey, saasuu oga dan lahaa. Laakiin cidhibtii baa saa noqotay wey. Markii intay warkiisa yeeleen, geeddii laga reebay ay cuneen, way dhacday inay cawradoodii qarsooneyd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kashifo ay arkaan. Yubdiya lahumaa maa wuriya, wixii yani maaragtay laga qariyey, canhumaa oo min sawaatimaa, cawradoodii ah. Way asturnayeen awel hore, dhar bay ku asturnaayeen, nuur Ilaahay ayaga uu saaray bay ku asturnaayeen. Marka wax ciddida ahoo kale ahoo gal ahoo ay ku jireen yay ku asturnaayeen. Cawrada qofka Nabiyallaahi Aadam cawradiisa tiisa weligii ma arag, Xawaa oo zawjadiisa ana ma arag.
Ayadana sidoo kale ahayd, ismay arki jirin, Ilaahay baa kala asturi jiray oo way asturnaayeen. Marka markay geedda cunaan, wixii baa kashafmi doona. Marka markuu waswaasinhayey, wuxuu ku yidhi baa Ilaahay noo sheegay: maa nahakumaa rabbukumaa can hadihi shajara ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Yuu qalbigooda ku akhrinaya, qalbigooda ku geedan Rabbi wuxuu idinka reebtay, wuxuu diidan yahay inaad malaa'ig isku beddeshaan. Malaa'igtuna way ka sharaf badan tahay aadanaha, saasuu ka dhaadhicinaya. Waa idinka sharaf badan tahay malaa'igtu, malaa'igtaa sharafta badan inaad noqotaan buu Ilaahay idiin diidan yahay. Inaad waartaan oo aslanba geeridu way dhib badan tahay, way xanuun badan tahay, geeri inaan dhadhaminin ayuu idiin diidan yahay Rabbi. Inaad geeri yani maaragtay inaad dhadhaminin inaad waartaan buu Rabbi idiin diidan yahay. Haddaad geedan cuntaan, malaa'igtana waad ku biiraysaan, weligiina dhiman maysaan, min alkhaalidiina ku waara, sidoo iska noolaado maye jannada ku noolaado, labada waa loo fasiray oo ku waara jannada. Waqaasamahumaa, kitaabu baallaha gooye, waa dhaartay. Wuxuu ku dhaaranhayaa: Ilaahay baan ku dhaartay, ka idiin naseexaynaya, idiin khayrmaynaya, runta idiin sheegaya, taladiisu ay anfacayso waa un aniga buu ugu dhaartay. Fadallaahumaa xatahumaa, waa soo riday, waa soo dejiyey meeshii sare ay joogeen jannadeed buu ka soo dejiyey, biquruurin, kada uu kadiyey sababteed buu ku soo dejiyey. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedii, badad waxaa u daahirtay, lahumaa ayaga, saw'aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u daahiray, u muuqday. Watafiqaa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay isdhadhajinhayaan, yakhsifaani, inay dhadhajinhayaan, calayhimaa, dushooda ay ku dhadhajinhayaan, min waraqi ljannati, jannada caleenteeda inay ku dhadhajinhayaan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, fadallaahumaa xatahumaa azallahumaa, waa soo dejiyey meeshii saray joogeen ayuu ka soo dejiyey, biquruunin, bisababi kada uu kadiyey, dhagaruu dhakaray uu la gaadhay sababteed ayuu halkii ka soo dejiyey. Isagaa u sabab noqday jannada inay ka soo degaan. Ama fadallahumaa yani waa soo lalmiyey wey. Dalligu waxaa weeye wax xagga kore laga soo lalmiyo, kadada sababteedu ku soo lalmiyeyoo mansiladii iyo derajadii qiimaha badnayd ay joogeen waa ka soo lalmiyey, hoos buu u soo riday. Fadallahumaa waa kadiyey, biquruurin, kaduu ku kadiyey, waa loo fasiray iyadana. Falamaa daaqa shajarata, geeddii caleenteedii markay dhadhamiyeen oo aysan laqinba, afkaba ay geliyeen, badad lahumaa sawaatuhum, cawradoodii baa faydantayba. Nin walba wuxuu arkay ateenkiisii buu arkay, sawateenkii qofka kale ee saaxiibkii ahaa uu lahaana indhuhu ku dhufay. Bas aad bay marka u argagaxeen oo u xishoodeen. Waxay guda galeen geedihii jannada caleenteedii inay isku dhadhajinhayaan oo isa saasaarahayaan ayay guda galeen, ilaa ay wax dhar ahaana caleentii ka samaystaan oo ayaga cawrada u asturahay min waraqi ljanna. Nabi Ilaahay Aadam qof aad u dheer buu ahaa, 60 dhundhun buu ahaa, timirta dheer ee haltoolka u baxda oo kale cirkaasuu jiray, tin weynaan uu lahaa. Markii cawradiisa arkay, orod buu isa sii daayay. Markaasaa geed qabatay, tintii bay ka qabatay. Markaasuu geeddii la hadlay: arsilni, isii daa. Markaasay tiri: wallahi inaan ku daynayni. Ilaahay baa la hadlo: maanaad iga cararaysaa? Maya Rabbi, kaa carari mahaye, waan xishooday buu. Kashif baan arkay. Badad lahumaa sawaatuhuma watafqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Wanaadaahumaa rabbuhuma, Rabbigood baa u dhawaaqay oo la hadlay: alam anhakumaa can tilkuma ashajara, tiinaas, alam anhakumaa, miyaana idinka reebin, can tilkumaa, tiinaas, ashajarati, ee geedda, wa aqul lakumaa, miyaanan idiin dhihin, ina shaytaana, shaytaan, lakumaa, wuxuu idiin yahay, caduwun, cadow, cadowga mubiinun bayinu alcadaawa, cadaawadiisu bannaanka ay taallo, miyaana idiin dhihin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay baa u dhawaaqoo la hadlay oo yidhi: miyaan geeddaa idinka reebin? Shaydaan waa cadowe, iska jira. Horey baa loo yidhi, sida aayado kale oo suurado kale ku jiro ay caddeeyaan, shaydaan cadow buu ina yahay, iska jira soo idima. Qaala, waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, dalamnaa, waan dulminay, anfusanaa, nufuustaannadii baan dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin, watarxamnaa, aad noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaro ayaan ka mid ahaanayna. Naftaanadan macsiyo ku dulminay, waa daba marnay amarkaadii, waa jebinay Rabbiyo, haddaadan noo dhaafin oo noo naxariisanina, kuwa adduun iyo aakhiraba khasaaray yaan ka mid noqonaynaa. Ilaahow naga tawad aqbal. Markay wixii u muuqday, cisyaanka u muuqday Ilahay Aadam markuu sameeyey, markiiba waa weeraray, dembigiisuu qirtay, Ilaahay buu u toobad keenay. Erayo badan iyo allabari badan iyo duca badan iyo istikfaar badan buu maray. Ilaahay baa u naxariistay oo toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waa ka toobadkoonkoodii, dembigoodii qirashadii ay qiranayeen. Dalamnaa anfusanaa, ayaan dulminay bay. Nabiy Ilahi Aadam baa Ilahay uu ku yidhi, siday bacdu riwaayaat sheegayaan: maxaa geedda u cuntay? Markaasuu waxaa i siisay Xawaaba. Xawaaba le, maxaad u siisay? Waxay tihi: waxaa i amartay abeeso. Abeesadaa le, maxaad u amartay? Ibliis baa i amray. Markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, akhbaarta mufasiriinta waxay weliba sanad laleeyaho riwaayad ay ka dhigahayaan ayay warinayaan oo yidhi: adu Xawooy waa kaa dhiijinaya adiga gabdhahaada sidaad geeddii uga dhiijisay. Abeesoy lugaha laga jaray, boggaa ku soconaysaa, ciddii ku aragtana way ku dhagax dilaysaa. Ibliisow, malcuun madruuda ayaad adigu tahay. Nabilahi Aadam waa la badbaadiyey, waxba asaga laguma dhihin. Maxaa yeelay waxaan wax suuratulkhatiya u muuqda unbuu ahay, gef toosa oo uu galo Ilaahay uu doortay Ilahay inuu ku caasiyo ma ahayn.
Addoonkan addoonka Ilaahay ah ee dhaaranaya, Ilaahay ku dhaaranaya, wuxuu u qaatay addoon Ilaahay oo cadamada Ilaahay og inuu been ku dhaaranin, oo addoon Ilaahay iyaga u soo diro naseexa iyo khayr u sheegaya inuu yahay. Waa kadsoomay Nebiyullaahi Aadam. Marka markuu leeyahay dulmi baan sameeyey, waan toobadkeenhayaana, waa min baabi sayi'aatu, yani maarata, xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarrabiin. Dalamna anfusana wain lam taghfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasirin. Qaar bi wuxuu yidhi: ihbituu, bacdukum, barhkiin, xaali bacdin, barhka kale, caduwun uu yahay. Toobta oo dhulka taga, barhkiin barhka kale aadinihiiba markaad dhulka ku wada noolid waa iscadaaweysanaysaa, waa isdilaysaan, waa isnacaysaan, waa isdhibaysaan, cadaawad iyo xumaad iskula kacaysaan, walaalnimo iyo maxabo ku wada noolaan maysaan. Faraca Aadam haddaad tihiin, saa idinkoo ah dhulka dega. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, dhulka waxaad ku leedihiin, mustaqarun, makaan sugnaasho, iyo mataacun, raaxaysi baad ku leedihiin, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaadho. Dhulkaas dega, dhulkaasaa istiqraar idiin ahood ku noolaan doontaan, dhulkaasaad ku raaxaysan doontaan oo ku cuni doontaan oo ka dhisan doontaan ood ku noolaan doontaan ilaa xiin, intii laga gaadho, intii aajaashiinnu ay ka dhammaanayso oo markaa dhulka hoostiisa laydinka gelinayo. Mataacun ilaa xiin. Mustaqarka waxaa lagu fasiri karaa istiqraar baad ku leedihiin intaad nool tihiina, allada dusheedaad ku sugnaanaysaan, haddaad dhimataanna gudaheedaa laydin gelinhaya. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fiihaa, dhulkaas ardadaa dhexdeeda aad u degaysaan yaa taxyuuna, taxyawna, ku noolaanaysa, wa fiihaa, ardadaasaa, tamuutuuna, ku dhimanaysa, wa minhaa, ardadaasaa, tukhrajuuna, laydinka soo saaraya. Saasuu Rabbi yidhi. Dhulka asaga lidiin dejiyey ayaad ku noolaanaysaan intaad nooshihiin, markaad dhimataanna dhulkaasaad ku dhimanaysaan oo laydinku aasaya oo laydin gelinaya. Hadhow qiyaamad markay dhacdaan dhulkii baa laydinka soo bixinaya, idinkoo abuur ahaan ugu dhex jiro yaad ka soo dhalanaysaan ood ka soo wada baxaysaan. Halkaasaa laidiin gartay oo booskiinna abaa Ilaahay subxana saasuu Ilaahay. Yaa bani Aadam, hoy bani Aadamow, Aadam inankiisow, intii Aadam farcaysa ahayd, qad anzalnaa, waan dejinnay, calaykum, dushiinna waxaan ku soo dejinnay, libaasan, dhar, libaaskoo yuuri, asturahaya, yuwaari, asturaya, sawaatikum, asturay, cawradiinna asturay. Wariishan baan idiin soo dejinnay, maal iyo hanti. Walibaasu taqwa, taqwada dharkeeda, walibaasu taqwa, taqwada dharkeeda, daalika libaasu taqwaha ah, khayrun, kii khayr badan wey. Daalika, kaas laydinku nicmeeyey, min aayaatillaahi, aayadaha Ilahay bay ka mid yihiin, Ilahay awooddiisa tusaya, lacallakum tadakkaruun, inaad waana qaadataan ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aadanihii buu la hadlaya. Waxaan idiin soo dejinnay oo idinku irsaaqnay, idinku karaamaynay dhar cawradiinna astura. Xayawaanaadka kale sidii Ilaahay ku abuuray iska qaaqaawan yihiin, waxoodii baa bannaanka yaalla, laakiin bani aadamka Ilaahay waa karaameeyeyoo dharkaa idin asturahayo, xumihiinna iyo cawradiinna asturahayo ayaan idiin soo dejinnay baa Ilahay. Inzaal baa Ilaahay ka cabiray. Limaada? Maxaa inzaal Ilaahay uga cabarayaa? Haddee dharka un waxaa laga sameeyaa waxa dhulka ka soo baxa. Dhulka waxa ka soo baxna wuu ku nool yahay, wax samada ka soo dego wuxuu iska noqonayaa dharkii wax samada laga soo dejiyey ayuu sidaa ku noqonayaa. Marka ayada may wixii barakaadka arlada oo dhan ba dejin laga cabiraa oo samada lisaga celiyaa. Wa anzalna alxadiida, siduu Ilaahay u yidhi, birtu samada kama soo degeen, dhulku bay ka soo baxdaa. Inzaal baana Ilaahay ka cabira. Libaas dharka asaga awradu asturaya. Wariishan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan idiin soo dejinay buu leeyahay. Riishan, riishka xoolaha waa lagu fasirayo, tarayasha fulaanu bay Carabtu dhihi jirtay, waa maalaystay hebel. Marka riishku waa hantidii iyo maalkii wey. Ayo wariishan waa dharkii laftirkiisa ee dharkaa laba qaybood aho, qaybna waa cawra astur oo waa laisku asturaa, qaybna siyaabo kale loo isticmaalaa, wax dhaxanta laga huwada iyo wax yani maaragtay lagoglada iyo wax meelaha bannaan la isaga xidha iyo wariishan dhar guud iyo dhar gaar oo cawrada lagu asturood xidhanaysaan, labadaba waan idiin soo. Ama wariishan ziino, dhar la isku qurxiyo, dhar la isku qurxiyo yeelay, dhar la isku qurxiyaa jira oo ziino darteed iyo xarago loo xidho. Marka dharkii la isku qurxinayo riishka waxaa looga cabiray, riishku waa baalkee, moogtahay shimbirtu baalka qurux buu u yahay wey. Haddaad labada garab ka goodo oo dogorta ka rirto, shimbirku muxuu ku soo baxaya? Wax foolxun buu ku soo baxaya wey. Marka waa dhar sida yani baalasha shimbiraha iyo waxa duula baalasha meeshii dhar idin joogo idin ziinaynay. Walibaasu taqwa dalika khayr, taqwada libaaskeeda, cabsida Ilaahay dharkeeda yaa sii khayr badan, oo qofku inuu cabsida Ilaahay dhar ahaan u qaato ayaa loo fasiray. Libaasu taqwa waa loo fasiray iimaanka iyo islaamnimada waa lagu fasiray, cabsida Ilaahay waa lagu fasiray libaasu taqwaha, cabsida Ilaahay khashyatullah, xayaa xishoodka waa lagu fasiray, cafaafka dhowrsanaanta libaaskan asaga waa lagu fasiray. Libaasu taqwaha waxaa kaloo lagu fasiray dharkii hadda aan soo marin laftirkiisa waa lagu dhowrsadaa, oo xumaha iyo cawrada faydanka iyo maaragtay aradka iyo basanbaaska yaa lagaga dhowrsadaa. Libaasu taqwaha waxaa kaloo loo fasiray tiga la dagaalamayo, aalaadka lagu dagaalamo ee qofku intuu gashado uu isku difaacayo dadka kale uu ku weerarahayo, waa libaasu taqwaha asaga ah waa lagu fasiray. Libaasu taqwa dalika khayr, libaasu taqwa dalika, libaasu taqwaha asaga ah ayaa khayrun, khayr badan. Libaasu taqwa waxaa kaloo lagu fasiray dharka adag ee khashinka ee suufka ee dadka zuhaadda ah ay xidhan jireen, zaahidiinta ay xidhan jireen. Dalika, dharkaas iyo nicmadaa laidin nicmeeyey, min aayaatillaahi, aayadihii Ilaahay bay ka mid yihiin, lacallahum yadakaruun, inay waana qaataan uu soo dejiyey astaamaha Ilaahay awooddiisa Iyo nicmadiisa tusayo yay taasi ka mid tahay. Wuxuuna Ilaahay awoodiisa iyo maamulkiisa iyo nicmadiisa bini aadamka uu siinayaa inay waana qaataan oo Ilaahay inta nicamtiisa ay arkaan ku shukriyaan, rumeeyaan. Yaa bani aadama, hoy bani Aadamow, aayaddan ah ee qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawa'atikum wariibashan waxay ku soo degtaa la yidhahdaa carabtii jaahiliyada. Waxay ahaan jireen markay soo xajinayaan ayagoo qaawan bay dawaafi jireen Kacbada, oo ragguna maalintii isagoo qaawan dawaafi jiray, haweenkuna habeenkiiba ayagoo qaawan Kacbada dawaafi jiray. Waxay dhihi jireen dhar aan ku dambaabnay ku dawaafi mayno, bannaankaasay dhigayaan. Marka weliba hortana way codsanayaan, waxay odhanayaan yaa ma yuciiruna, yaa nacaariyeynhaya, yani ma aragtay tidwaafa alkacba, dharkii Kacbada lagu dawaafi, laakiin waa kan ku dambaabnay, waa iska qaawinaynaa, kuma dawaafi karne, kii aan ku dawaafina yaa caariya noo siinay, maan ku dawaafaan u soo celinaynaa, wax siinhaya ma jiri jir. Markaas ragguna ayagoo qaawan bay dawaafayaan, haweenkuna ayagoo qaawan bay dawaafayaan, laakiin raggu maalintii uu dawaafi ayagoo qaawan, haweenkuna habeenkii ayay dawaafay. Dhahay meesha saaraysaa, meesha buqacda usii foolxun bay saa u saaraysaa. Markaasay leedahay alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu wamaa badaa minhu falaa uxil. Maanta wuu wada muuqan ama qayb baa ka muuqan, wixii muuqdo fiiradiisa bannayn mahayo, hala iska jiro, cibaada lagu jira ayaan la isdaawanin bay leedahay. Ma garan tii buu Ilaahay ka hadlo, wuxuu yidhi war hug iyo astur iyo sharaf baan idiin soo dejinay, Ilaahay sharaftiisa ku noolaada oo sidaa haddaad cibaadaysanaysaan ama aad nooshihiin ku noolaada baa Ilahay leeyahay. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu, waxaana ku jirin oo marka iyagoo dharkooda qaba dawaafi jiray nimanka Quraysh. Ayagu kuma jirin, axkaam gaar ay lahaayeen oo carabta ay ka sharaf badnaayeen, waa beydkii Ilaahay raggii khaadimiintiisa ahaa baa la dhihi jiray wey. Alxums baa la dhihi jiray oo waa mutaxamisiin diinta ku dhaqashadeedii xamaasad u qabaan baa la ayagii saad uga nabiga u dhibay yaa magaca lahaa ayagu dharkoodii ku dawaafi. Yaa bani aadama laa yaftinannakum, yuusan idin fidnaynin, ashaytaanu shaytaan, kamaa sidii akhraja uu u soo saaray abaweykum labadii iskankii dhashay suu u soo saaray min aljanna, jannada uga soo saaray, yanzicu xaaluu ka siibhaya canhumaa ayaga libaasahuma dharkoodii, liyuriyahumaa inuu tusiyo sawaatihimaa cawradoodii inuu tusiyo daraaddeed. Innahu Ibliis shaytaan yaraakum wuu idin arkayaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu ciidamadiisaba waa idin arkaya, min xaytu meel buu idinka arkahayaa laa tarawnahum ina arkaynin, ina ka arkayn. Ina anagu jacalnaa waan yeelnay ashayaaiina kuwa shayaaiinta ah awliyaaa kuwa lala xidhiidhiyey liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin lala xidhiidhiyey ayaan ka dhigno. Ilahi subxaana wa tacala aadamihuu Ilahay la hadlo, shaytaan yuu idin fitnayn siduu labadii aad ka soo jeedoona Aadam iyo Xawaa ah inta u fitneeyey jannada uu uga soo saaray. Bacda alfitna ayuu jannada ka soo saaray, isagoo dharkii Ilaahay uu ku abuuray ku karaameeyey ka siibaya si uu cawradoodii iyo foolxumadoodii uu u tuso. Horay baad u soo martay. Ilahay baa cilooyey, wuxuu yidhi waxaad isaga jiraysaan oo fitnadiisa iyo dhibkiisa aad isaga ilaalinaysaan waaba idinku salladan yahay, waa idinku daray. Innahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum, asaga iyo ciidamadiisa, asaga iyo shayaadiintiisa, faraciisa iyo asaga inta waa looga fasiray, way idin arkahayaan, idinkuse ma arkaysaan. Way idiin joodaan, idinku uma joodaan. Maxay ku dhacday? Ayaga waxaa la siiyey indhahoodii araggooda idraag baa la siiyey, wax idraag la yidhahdo, la yidhahdo wax kasta ku arkahayaan, wax kasta ay ku arkaan. Idraagga asaga anaga naga maqano, waxyaaba gaar ahoo indhaha anagu inay qabtaan oo loogu talagalay ee indhaha anagu arkahayaan. Ajnaasta ee nuuraaniga ah ee lataa'ifta ah oo malaa'igta iyo jinniga iyo wixii la mida maba aragnaba, annagu maba aragnaba, oo idraagkii lagu arki lahaa annagu waa naga maqan yahay, ayagase waa la siiyey. Saasay suuragal u tahay inayna arkaan, annaguna aanna arag. May ayagu lataafay ka kooban yihiin aan la arki karin, annaguna jurmigaasaan nahay, nin kastaba uu u joodo waxay tahayba. Jinka ma aragno, ayagu wayna arkaan, ilaa inay suurada aadamaha isku soo suureeyaan oo kas u yeelaan mooyaan. Hadday suurada aadamaha isku soo ama xayawaanaadka qaar hadday isku soo sawiraan waad arki bisada weyn oo ku weeraraysa arki, wax fool xun oo yacni dagaalamaya arki. Qof baaba yuu shaydaanku uu qaada qaar isku soo suurayn hadduu rabo. Waa kaalintii maalintii yoomu nadwa sheekhii carbeed waa asaga iska soo dhigay, soo maaha? Hadduu suuro kale iyo shakal kala qaato, tashakul baa Ilaahay siiyey, waa la arki karaa, laakiin suurada Ilaahay ku abuuray asagoo leh dareen iyo culays iyo shanqar maqal mooyeene lama arki karo. Ilaahay waa naga xijaabay subxaanahu wa tacala. Innahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaytu. Culammadii salaf ka mid ah wuxuu dhihi jiray cadow adiga cadow kuga ah wamaca dalika kuu jooda oodan arkaynin, innahu lashadiid lkhusuuma mu'uuna. Alleelahay dagaalankiisu waa culus yahay, in la iska dhiciyo kharashka ku baxahayana waa adag yahay buu dhihi jiray, ilaa man casamahu Allah, ninkuu Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi innaa jacalna shayaaiina, shayaaiintii waan ka dhignay awliyaa kuwa la xidhiidha, kuwa laranba faaruqayninba, liladiina laa yu'minuun, awliyaaa kuwa ku salladan. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan baa Ilahay yidhi. Mogta wixii addoommaha Ilaahay ee sultaan kumale la yidhi ee ka soo hadhay saldane iyo ku diran ayuu ku leeyahay, waa la xidhiidhaanba, waa raacsan yihiin liladiina laa yu'minuun. Sal Allah wasalam baraka ala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.